Saan colaadeed ayaa laga soo sheegayaa deegaano u dhexeeya degmada Ceelbuur iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwa oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi wada dego. Dagaalkan oo labadii maalmood ee ugu dambeeyay halkaasi ka socday ayaa waxa uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale dagaalka oo labadii maalmood ee ugu dambeeyay ka socday deegaano hoos taga degmada Ceelbuur iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sababay barakac dadyowga ku dhaqan halkaasi, iyaga oo ka cabsi qaba inay ku dul dagaalamaan labada maleeshiyo beeleed ee maalmihii ugu dambeeyay isku hayay halkaasi. Sidoo kale xaaladda deegaanka lagu dagaalamo ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay xiisad kacsanaana ka taagan tahay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in weli dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan iyo maleeshiyo beeleedka uu isku hub urursanaya laga dareemayo deegaanada ay maalmihii ugu dambeysay ku dagaalamayeen labada maleeshiyo beeleed. Sidoo kale maleeshiyo beeleedkan ku dagaalamaya gobolka Galgaduud ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay isku hayaan aano qabiil iyo sidoo kale in dadka deegaanka ee reer miyiga ay isku dagaalaan biyaha iyo daaqa dhulka. Sidoo kale dagaal beeleedkan muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gobolka Galgaduud ee gobolada dhexe ee Soomaaliya uu saameyn ku yeeshay gawaarida dhex marta ee u socota gobolka Hiiraan iyo gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Gawaaridan ayaa waxaa lasoo sheegaya in maalmihii ugu dambeeyay ay ku baakiman yihiin gobolka Galgaduud qeybo ka mid a ama deegaano hoos taga Ceelbuur dusheeda, kuwa oo ka cabsi qaba in dagaalada halkaasi ka socda ee maleeshiya beeleedka ay saameeyaan. Si kastaba haddee xiisada dagaal ee u dhexeysa labada maleeshiya beeleed ee ka taagan gobolka Galgaduud, khaasatan Ceelbuur iyo deegaanada u dhexeeya Guriceel, ayaa weli helin wax waawaana iyo xabad joojin oo la dhex dhiga labada maleeshiya beeleed ee goobtaasi ku dagaalamaya. Sidoo kale xiisadan dagaal ee labada maleeshiya beeleed u dhexeysa ayaan weli waxaan ka hadlin maamulka Galmudug oo ay deegaanadaasi hoos tagaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.